Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruura.
Ajaanibina oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan la dhalay.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
20 sannadoodna uu kaa weynaa.
Haa, dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geyn ninkan. Balwadu wax walba, qof walba way i bartay, wax walba way ii geysay.
Waqtiyada qaarkood cidlo ma kusoo dhici jirtay oo tusaale ahaan homeless oo kale, gurilaan ma ku dhacday?
Waan ahaaba carruurtayda xataa markaan, maxaa la dhahaa, aan dhaldhalayay, xaafad maan haysan, shaqo maan haysan. Wallahi silac silac bay ahayd noloshayda. Haddana balwadana waxba ma ii fududayn.
Marka xaggeed ku noolay?
Kolba shelter, kolba roommate, kolba, maxaa la dhahaa, apartment. Haddana waqti dheer maan haysan xaafado because balwadda, maxaa la dhahaa, marmar ila tegi jirtay.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu nooceebay ahaayeen?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas saddexdaas iyo sigaar.
Waa tay. Ogaanta dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka dhibaato intee leeg bay ku haysaa drugsku?
Wallahi dhibaato weyn. Maalin walba qof baa dhibanaya. Wallahi is really sad. Maalin dhexdaas waxaan qofaan isnaqaan ay ku dhahay, maxaa la dhahaa, afar wiiloo Soomaali baa, maxaa la dhahaa, overdose last year December. Warna umaan hayn, halkan baan joogay, laakiin shalay maa daraad baan maqlay. Saas maalin aan ku wada dhimano. Waanan ogaa, maxaa la dhahaa, balwada inayna, maxaa la dhahaa, nafteeda u xun tahay. Kolba aan raadsanay anoo xanuunsanaya.
Waan ka xumahay dhibaatada dareemayso. Muddo intee leeg baad markaa ku jirtay nolosha saas?
Wallahi, maxaa la dhahaa, markaan isku geeyo 15 sannadood.
15 sannadood.
Ha.
15 sannadood waa waqti dheer, laakiin waqtiyada qaarkood waad isku dayeysay inaad dhibaatada xal u hesho, soo maa?
Mara la xidho, ma laysoo daayo, mar rehab aan aado. Waan isku dayay qaarkood, marmarka qaarkood, laakiin iskay way igu adkayd.
Dembiyada markaa lagugu xidhayay, Ma tuugadaasun bay ahayd aad kharashka kaasoo gala ku bixinaysay drugska?
Ha. Taa keliyaata may ahayn. Dagaalo maraanan war isku hayn waxaan sameynayo, dadka aan la dagaali jiray, balwadda, khamradii ay iga xoog ronaatay, qof walbana cadow aan u arkay, maxaa la dhahaa, anoo xanaaqsan aan bilaabay mahadsan. Taa hooya igu dhahday, balwadda waan kaa habaaray, si kale un baan noqdaa. Qof walbana, qofka saa i eegaba waan la dagaaltami jiray. Awood aan ku ana qof yaroo gaaban baan ahoo awood aan kula dagaaltamo xataa ma tabar maba hayo. Qof hadduu saa ii riixaba waan dhacayaa.
Asxaabtaadii kale bal hadda iga warran xaaladooda, maxaad war ka haysaa?
Asxaabtayda horta Soomaali ahaan marka la dhaho, asxaabtayda San Diego aa igu dambeysay, gabar Ister la dhaho iyo gabar Muno la dhaho iyo wiilal Oj iyo Baashi iyo wiilal, maxaa la dhahaa, waxaan kusoo xasuustaa San Diego aan isa wala isticmaali jirnay. Hadda wallahi warkama hayo, amarka Ilaahay.
Markii dambe sideed ku gaadhay go-aanka kama dambaysta inaad faraha ka qaadid?
Hadda igu dambeysay, waxaa igu dambeysay sanadkiina soo dhaafay. Waa lay xidhay bishii toddobaad 3deediyaa lay xidhay. Waa la isoo daayay. Waxay igu soo daayeen meel dadka maskaxda iyo mental healthka hospital. Xabsiga hospitalka i gudbiyeen. Depression iyo anxiety iyo mental health aa igu dhacay. Dawooyin bay ii qoreen. Waxaan ku xidhnaa 3 week halkaas. Markaan ka baxay halkan baan imaaday Yusuf treatmentkiisa. Markaan ka qalin jabiyey February 1st, waxaa la igeeyay meel outpatient ah oo la dhaho Anu. Halkaas ilaa hadda waan joogaa. 5 bilood baan halkaas joogaa. Waa outpatient, maalintii un baan aadaa.
2 cisho weegi baan aadaa hadda.
Laakiin guri kalaa degan tahay?
Haa, xaafad GRH iyo dowladda iga bixisaan deganahay.
Yuusuf, markaad leedahay waa xaruntan lagu caawiyo ama lagula tacaalo dadka maaragtay qabatimay drugska.
Ha.
Caruurtaada xaggee ku dambeeyey?
Caruurtayda hooye aabbaa ii haya, dowladda iga qaadatay anoo, maxaa la dhahaa, dayacan oo depression igu dhacay oo aabahood aan isdagaalnay. Waxay siiyeen, waxay ahayd domestic violent bay dhahaan, domestic violent. Waan isdagaalnay, caruurtii, maxaa la dhahaa, khayr mas-uul bay iga dhigeen. Hooyo caruurteeda, maxaa la dhahaa, ilaa maanta waan waaniyaa, waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa mar walba. Hadda ugu dambeysay xadiis baan u diraya caruurtayda. May wallaahi nimcadayda, maxaa la dhahaa, waan qof ducaysan baan ahay because maanta caruurtayda ma iga haystaan, maxaa la dhahaa, ajaanabi ma iga haystaan. Waan la hadlaa mar walba, waan ku raaxaystaa hadalkooda. Waxay igu dhahaan, "Hooyo, waan ku facaafinay, adiga lifekaaga xataa fair may ahayn." Way ii naxariistaan, alxamdulilah.
Taageerada aad ka heshay xaruntan, bal hadda ii sheeg, Hanaay.
Rehabka waxaan ka walaa waan ku ladnaaday, maskaxdaa meesha iigu degtay, miirkiibaa igu soo laabatay. Maxaa la dhahaa, waxaa laygu soo koriyey ma ahan, choicena weeyaan. Ma doonin aan ku laabto, anayna igu xiran tahay. Maanta anaa is dhisi karaa, ma anaa, maxaa la dhahaa, nolosha xumeed ku laaban karaa.
Markaa ilaa July sanadkii hore mar dambe kumaad noqon?
Maya, November baan ku laabtay. November baa igu dambeysay.
Gartay, laakiin iminka way kaa go-an tahay inaad dib ugu laaban?
Insha Allah, Ilahay baan taa ka rajeynaya. Maantana salaadeeda waan tukadaa. Salaad la-aanta awal, maxaa la dhahaa, kolba oon kufay, kolba oon kufay, way igu adkayd balwadda saan iskaga joojiyo. Salaad la-aanta maanta waan xajiya.
Dhibaatada ugu weyn ee qofka bini aadamka ee dhalinyarada ah ay drugs u geystaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Daawada ay u geystaan ma dhahday?
Ha.
Waxaan ku tilmaami lahaa, maxaa la dhahaa, waa isfahm, qofna ma fahmayaan. Hadday ilmahana jug soo gaadho ama qofka yar hadduu jug soo gaadho, trauma, waa in la caawiyaa, counseling waa in la geeyaa. Ilmahaaga waa ina la socotaa, ilmahaaga waa inaa wareysataa ilmahaaga. You have to kind of like protect them. Marka ha waalid soo dhaweey, naxariis kula hadla. Hooy, maxaan ku qabtaa? Maxaa dareemeysaa? Help and, maxaa lahaa, and help, supports, and positive activities. Ifi aakhiraba labada waa ina ilmaha uga sheekeysaa, aa bartaa diintaadii, culturekaaga iyo dhaqankaaga kusoo laabo. Waxaan waa adduunyo. Even, maxaa la dhahaa, 12 stepska, maxaa la dhahaa, rehabka NA, AA, rehabka kulli ay haystaan, marijuana, cocaine, kulli ay wala haystaan. Waxay dhahaan God, Ilaah haddaana ku xidhnayn successful ma nolol fiican kuma noolaan.
Way adkaanaysaa inaad joojiso ama aad waa tahay.
Way kugu adkaanaysaa haddaan Ilaahay ku xidhnayn. Xataa, maxaa la dhahaa, gaalada xataa way dhahaan, "Without God is impossible to stay." Kolba mar walba waan dhici jiray, waan kufi jiray, waan dhici jiray, waan kufi jiray balwadda. Salaad la-aanta maanta, maxaa la dhahaa, ay caawisa oo muhiima. Wallaahi salaadan tukanayo, dawooyin, rehabs, meel walba waan aaday. Wallahi maanta I have peace of mind, maskaxda ii degta maanta. Xataa dawooyinkayga hadda ma qaato, awalaan qaadan jiray, amarka Ilaahay.
Maxaad qabataa iminka markaa?
Hadda ani waxaan aadaa GED classes baan qaataa Hub Center, Monday, Tuesday, Wednesday iyo Thursday.
GED maxay tahay markaa?
Waxa weyn waa almost like high school diploma.
Way.
Haddaay saaka class baan lahaa, math class, and waxaan doonayaa GED deyda waa almost like high school diploma. Aan doonaya inaan soo qaato on college ku laabto, insha Allah, degree aan qaato, aan caruurtayda waxaan u taro.
Futureka meel wax u dhigo, insha Allah.
Khayr baan kuu rajaynayaa iyo guul. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hana Biixi, mahadsan.